Waddanka Jabuuti oo u dabaaldegaya 27-ka Juun oo ku beegan markii waddanka Faransiiska ay ka qaateen xornimadooda. Doctor Cali Macow Aweys oo howlo caafimaad maalintii saddexaad ka fulinaya magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Macadka Best Tutors ee magaalada London oo xaflad soo dhoweyna u sameeyey arday iyo macalimiin ka yimid waddanka Bakistan. Mowlaca Maana Xamsate Sheekh Aweys Dheere oo maanta lagu qabtay siyaaradii Maana Xamsate Sheekh Aweys Dheere. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain, kuwii bariga dhexe iyo caalamka, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadara xayeysiisa kadib. U diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Royal TV oo si toos idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idila socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaad. 27-ka Juun oo ah markii waddanka Jabuuti ay xornimadooda ka qaateen waddanka Faransiiska ayaa si weyn waxaa looga xusayaa qeybo badan oo ka mida wadamada caalamka meelaha ay kaga sugan yihiin jaaliyadaha kasoo jeeda waddankaasi Jabuuti. Xaflad si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Riyaad ee waddanka Saudi Arabiya, taasi oo iskaga soo qayb galeen dadweyne aada u fara badan iyo weliba madax sarsare. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Riyaad ee waddanka Saudi Arabiya inooga soo diray wariyaheena Sakariya Xuseen Qule.
Xafladdaasi waxaa lagu qabtay qasriga la yidhaa Duweeq oo ku yaal saldhigga safaaradaha ee magaalada Riyaad, waxaana kasoo qayb galay wakiilka imaaradda gobolka Riyaad Cabdalla Alqarni, wakiilka wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga u qaabilsan arrimaha habmaamuuska Cazaam Alkiin, danjirayaasha caalamka ee fadhigoodu yahay dalkaasi Sacuudiga iyo xubno ka tirsan jaaliyadda reer Jabuuti ee ku nool waddankaasi. Waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey marti sharafka danjiraha Jabuuti u fadhiya boqortooyada Sacuudiga Diyaadiinba Makhrama. Barnaamijka xafladdu waxa uu ku bilaabmay heesta qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Iyadoo xubnaha jaaliyaddu halkaasi dib ugu xusuusteen halgankii adkaa ee loo soo maray xorriyadda dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Danjire Bamakhrama waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad kooban oo uu kaga faallooday xidhiidhka ka dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo boqortooyada Sacuudiga, waxaana uu halkaasi ka gudbiyey salaan ka socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle kuna socota Boqor Cabdalla bin Cabdilcasiis.
المملكة العربية السعودية كانت إلى جوارنا حتى قبل استقلال جمهورية جيبوتي في سبيل أن تنال جمهورية جيبوتي استقلالها.
Intaasi kadib marti sharafka koowaad ee xafladdan, wakiilka imaaradda gobolka Riyaad Cabdalla Alqirni ayaa jaray keegii xafladda. Dhinac kale, qaar ka mid ah muwaadiniinta reer Jabuuti ee ku nool Sacuudiga ayaa telefishinkan Royal uga warramay dareenkooda ku aadan munaasabadan, waxayna si weyn u ammaaneen horumarka ay Jabuuti ku tallaabsatay muddadaasi 37-ka sannadood ah.
Caawa oo kale waxay noo tahay farxad weyn maalin sanad guuradii 37aad ee ka soo wareegtay maalintii ay qaadatay ama aynu qaadanay xornimada dalka Jabuuti, dalkeenna hooyo. Kolley dadweynaha dadka degan Jabuuti ma xiisaynayaan ama ma dareemayaan wanaagga dalku leeyahay iyo dhibta dibadda taalla. Waxaa og uun dadka qurbameerkaa ee qurbaha jooga ayaa dhibtaa og. Waxaan kula dardaarmaynaa oo fariin u diraynaa dhammaan dadweynaha reer Jabuuti inay ilaaliyaan nabadgelyadooda iyo dowladdooda, inay ilaaliyaan, in aan been loo sheegin oo aan dhegahooga laga buuxin wax waraaqa ku qoranoo isbeddel la yidhaahdo. Kuwani wax wadaana kuwa isbeddel doona maahina, waa kuwii dalka ceelasha ku riday. Inay dadka reer Jabuuti ka waantoobaan oo nabadgelyadooda iyo dowladdooda iyo wanaagooga ay wataan, horumarkoodana ay ka shaqeeyaan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta anigoo ka soo qayb galay sanad guuradii 37aad ee ka soo wareegtay wakhtigii aynu xornimada qaadanay.
Waxaanan u rajaynayaa dalkeenna iyo dadkeennaba baraare, barwaaqo iyo horumar joogtaa.
Waxaa ii farxada anigoo ka soo qayb galay maanta sanadkii 37aad xafladdii xornimada Jabuuti ka soo wareegtay. Aniga iyo intan kaga nimidnay dhammaanba waan salaamayaa, siiba madaxweynaha dalka iyo marwadiisa iyo madaxda Jabuuti, khusuusan safiirka uu ka mid yahay iyo dadka jooga reer Riyaad ba, jaaliyadda Riyaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan leenahay sanad wanaagsan, sanad khayr qaba Ilaahay ka dhigo. Madaxweynaha Jabuuti iyo shacabkiisa iyo marwada madaxweynahaba intaba salaam qaali ayaan soo hawada soo marinaynaa. Anagu waxaanu nahay jaaliyadii reer Jabuuti ee ku nooleed Riyaad. Waxaan leenahay sanad khayr qaba.
Sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu wada gaadhsiiyo nabad, nabad iyo caano iyo bashbash iyo barwaaqo. Haddaan nahay jaaliyadda reer Riyaad, farxadda meel wal oo aan joognaba waan idinkula ciidaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Khadra. Ilaahay cimrigooga ha dheereeyo, bilaadkoogana beled Aamina Ilaahay ha ka dhigo.
Ilahay waxaan idin baryaynaa bashbash iyo barwaaqo, isku duubni iyo khayr iyo barakad baan Ilaahay noo weydiinayaa. Ilaahay wixii masuube iyo shar noola socdana Allah naga difaaco. Asalaamu calaykum.
Waxaan rajaynaynaa khayr iyo barakad iyo horumar ayaan rajaynaynaa insha Allah waddankeennu gaadho. Madaxweynena caafimaad qab iyo cimri dherer baan ugu ducaynaynaa insha Allahu, iyo kii horumar waddankiisi iyo dalkiisi iyo dadkiisaba gaadhsiiya isagoo dariiq mustaqiima ku jooga oo si fiican u wada. Waan kugu taaniyadeynaa madaxweyne sida wanaagsan eed wax u waddo, sidaa u hay.
Ilaahay fadligiisa markaasi habeenkan nagu kulmiyey, habeenkan oo farxad mudan oo markaasi aan ku farxayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala 37 markaasi 30 sannadood nabadgelyo iyo markaasi xornimo iyo bashbash iyo barwaaqana siiyey. Waxaana salaamayaa ummadda markaasi heer Jabuuti oo dhan, yarkooga iyo weynkooga dhammaan. Nimcadda aan haynana waxa weeya waa nimcad Ilaahay loogu shukriyo subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la doonayaa nimcaddaasi inay noo guntanto, ay siyaado noo sii noqoto haddaanu doonayno inaanu ku shukrino, leannu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu walaa in shakartum la aziidannakum buu yidhi. Sababu siyaadatu shukri baa la yidhi, waxa weeya nicma, waxa weeya waa shukri weeyaan. Marka inaan ku shukrina la doonayaa insha Allahu tacaala, oon halkaasi aan gamcaha isku haysano shaqada diinta iyo markaasi dhaqaalaha waddanka iyo nimcad wax kastaba aan garbaha isku qabsanaa la doonaya insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu alkhayr.
37 sannadood ayaa laga joogaa maalintii ay Jamhuuriyadda Jabuuti xorriyadda qaadatay. Dadweynaha caawa halkan isugu yimidna waxaad moodaa inay isugu yimaadeen si ay u qiimeeyaan waxqabadkii iyo wixii ka dambeeyey taariikhdaasi, islamarkaana ay uga qayb qaataan qorshe dejinta horumarka mustaqbalka ee Jamhuuriyaddaasi Jabuuti. Zakariya Xuseen, Telefishinka Royal, Riyaad.
Doctor Cali Macow Aweys oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ka tegay waddankan Britain, howlo caafimaadna ka fulinaya magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayaa waxa uu ka warbixiyey intii uu howshaasi ku jiray maalintii saddexaad gashay bukaanadii ugu darnaa ee uu la kulmay dhakhtarku. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Garowe inooga soo dirtay wariyaheena Safiya Maxamed Ismaaciil.
Iyadoo maalintii saddexaad ay socoto howlihii shaqo ee uu Dr. Cali Macow Aweys ka hayo cisbitaalka International Hospital and General Clinic, ayaa waxa uu maanta uga warbixiyey bukaanada ugu darnaa ee uu dhakhtarku la kulmay intii uu waday baaritaanada uu ku hayay bukaanadaas oo ka kala yimid deegaanada Puntland.
Waxaa aad iyo aad iigu yaabanaa dad ma taqaannaa sariir lagu wado ama ma taqaannaa la wado aan socon karin, dad ma taqaannaa dhaqaaqi karin, dad beerka laga hayo, dad ma taqaannaa aad iyo aad u dandaran oo aad u dhiban yihiin ayaa la ii keenay. Marka aad baan ugu naxay runtii, naxdin xoog leh baan ku naxay dhibaatadaas heerkaas ay gaartay. Dad ma taqaannaa lasoo wada gubay, dab lagu soo wada dhejiyey oo ma taqaannaa la yiri dab ayaa la soo saaray ayaan arkay. Marka adiga dhibaatada meeshaan aad bay u badan yihiin, aad iyo aad dhibaato aad u badan baan arkay, ama dad weyn ha ahaadeen ama dad yar. Waa markii aan arko nin 40 jir ah ama 50 jir ah oo dhibaatada haysa aan laga caawini karin, markaad aragto ayaa dhibaatada igu badan oo aan arkay ay tahay.
Dr. Cali Macow Aweys ayaa waxa uu ii sheegay in cisbitaalka loogu keenay bukaano wax lagaga soo qaban waayay dalka dibadiisa oo Ilaahay u fududeeyay in uu helo cuduradooda.
Runtii waan arkay dad Malaysia la geeyey ayaa Addis Ababa la geeyey oo aan meeshaan ku arkay oo wax loo soo qabtay aan jirin.
Sida aan arkayna ma taqaannaa dhibaatadooda aad u badan tahay, laakiin runtii hadda aniga oo maalinkii saddexaad aan shaqaynayo maanta, waxaan ogaan doonaa daawooyinkii aan siiyey inay wax tareen iyo in kale. Markii adiga aan la joogo wiig ama 2 wiig ayaan garan karaa dadka inay wax u tareen. Laakiin dad waxaa meeshaan iigu yimid neefta dhibaysa, aad iyo aad neefsan karin, oo ku leh ma taqaannaa muddo ayaan ku socdaa, sababkiiba i xirxiran oo faleebooyin intaan u suray, markiiba ay yidhaahdeen alla caafimaad ay iisoo degay, waa fiicnahay oo waa bogsaday oo dhibaato ma qabo. Dadkaasna waan arkay. Dad badan oo ma taqaannaa soo wareegay oo dhulalka dhan ay ku soo wareegeen ayaan meeshaan ku arkay, oo waxa uu qaban karo runtii haddii waqti loo helo iyo weliba waqti iyo daawo haddii loo helo, insha Allah.
Intii aan ku sugnaa cisbitaalka Dr. Cali Macow Aweys ee International Hospital and General Clinic ayaa waxaa ii muuqanaya bukaan jiif iyo bukaan socod dhooban cisbitaalka gudihiisa, kuwaasoo sugaya dhakhtarka, iyadoo uu dhakhtarkuna ku mashquulsanaa baaridda iyo daaweynta bukaano emergency loogu keenay. Xasan Maxamed Ismaaciil, telefishinka caalamiga Royal, Garowe.
Macadka Best Tutors ee magaalada tan London ayaa xaflad soo dhaweyna waxa ay u sameeyeen macalimiin iyo arday ka yimid waddanka Bakistan, kuwaasi oo soo gaaray magaalada tan London. Munaasabad ballaaran oo macadka Best Tutors uu ku soo dhaweynayay arday iyo macalimiin ka yimid waddanka Bakistan ayaa lagu qabtay xarunta macadka Best Tutors ee waqooyiga magaalada tan London. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen ardayda wax ka barata macadka Best Tutors iyo macalimiinta wax ka dhiga iyo aqoon-yahano munaasabada lagu casuumay ayaa waxaa halkaasi laga jeediyey khudbado kala duwan oo dhiirigelin ah oo lagu dhiirigelinayay ardaydii ka timid waddanka Bakistan ee waxbarashada u timid waddankan Britain.
Durrani, Working Ambassador of Pakistan 2014 from Pakistan. And I would like to first of all introduce myself. I have secured first position overall in BA BSc 2013 annual examination from the Islamia University of Bahawalpur. And presently I am doing Masters in English Literature from Kinnaird College, Lahore. I, on behalf of our chief guest and our host, thank you on behalf of Chief Minister Punjab and Government of Pakistan for inviting us and giving us this prestigious opportunity to be here with the Pakistani community today.
First of all, I would like to thank Mr. Nazir Ahmed and his team from Best Tutors for this very warm welcome. As I stand here on the stage in front of you, there are just so many emotions playing havoc on my heart. I've heard people say the dreams do come true.
Dr. Nazir Sahab, the host, Zubair Gul Sahab, the other dignitaries, and ladies and gentlemen, it's really privilege for us that a very organized function has been arranged for these young and dynamic youth of Pakistan who have been selected purely on merit basis. And this is the fifth of its kind. You have seen and witnessed the video of four groups came in 4 different years. And as told to you that these students belongs not only to Punjab but also from other provinces of the Pakistan.
Let me say how delighted I am to be here to congratulate both the best of Pakistan, the best from Punjab, and the best from London, Best Tutors, because they also do fantastic. I can tell you that the ethnic minorities in London and in the United Kingdom were the lowest achievers in terms of 5 GCSEs and grade 5 A to C. But since Dr. Nazir Ahmed Sahib opened this Best Tutors, I have been so impressed. I've organized events for them in the House of Lords. 8-year-old, 9-year-old children have achieved grade A stars in GCSEs. 9, 10 years old have achieved A level, A and 10 A levels and 20 A levels. You've never heard so much good. Well, let me tell you, the world's record breaker with how many A levels? 35. 35 A level student comes from this. Because one of our newest communities in the United Kingdom Are our brothers and sisters from Somalia. And because our brothers and sisters from Somalia had a problem with education, but alhamdulillah, alhamdulillah, Best Tutors have given such a great service. Now the Somalian children are one of the best achievers here in North London.
Explain to the delegates which came from Pakistan that what are the achievements being made by one person who came to this country in 1993. He had a one vision in his mind that he wants to promote education in this country. And this vision was not only for Pakistanis, not for any ethnic minority communities, but it was for every single person who needs support in education. And you are here in this institution, which has been developed by a person named Dr. Nazir Ahmed.
Agaasimaha guud ee machadka Best Tutors, Doctor Nasiir Axmed, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa si weyn ugu dhiirigeliyey ardayda wax ka barata machadka Best Tutors iyo ardaydii kale ee ka timid wadanka Bakistan.
Bismillah ar-Rahman Rahim. Thanks, our Chief Guest Lord Ahmad, Vice Chancellor Professor Khaliq Rahman Saab, Deputy Secretary to Chief Minister of Punjab, and President of UK Muslim League, Zubair Gul Saab, and the rest of the honorable guests. If I say one thing, one is the teaching. I mean, fair enough, we are called Best Tutors, and by grace of Allah, we have proved. But one is the appreciation. I tell that in 2006, Lord Ahmad visited our school on 25 April, and he was so much impressed only because 3 of our students got GCSE A grade in the age of year 8 and 9. Normally it is done year 11, just 2 and 3 years before. He was so impressed that he opened discussion in the House of Lords for 20 minutes for Best Tutors. That discussion was recorded, and when it was delivered to Best Tutors, the encouragement was so high that we made aim that now we will make the best records, rather the world records.
Agaasimaha guud ee machadka Best Tutors ayaa sidoo kale waxaa abaalmarino kala duwan uu guddoonsiiyey ardaydii iyo macalimiintii ka timid wadankaasi Bakistan.
Thank you, congratulations. ठीक है, जल्दी आप भी आ जाएं बेटा. Thank you, congratulations.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u fara badan ayaa waxay kusoo gabagabowday jawi aada u wanaagsan. Siyaaradii Imaana Xamsata Sheekh Aweys Dheere ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay mashaa'iq kala duwan oo iskaga kala yimid qeybaha kala duwan ee gobolada koofureed ee dalka Soomaaliya iyo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Aweys Jilcow.
Dadkan oo isugu jiray rag iyo dumar culimaa udiin u badan ayaa gelinkii dambe ee maanta waxay isugu yimaadeen xafladda dib u habeynta dariixada Sheekh Xafsada Sheekh Aweys Alqaadiriya oo ka mid ah culimaa udiinka ugu caansan geyga Soomaaliya. Culimmada kasoo qayb gashay xafladan ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ku xasuustaan Allah u naxariistay Sheekh Xafsada Sheekh Aweys Alqaadiriya oo ka mid ahayd culimaa udiinka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah ehelada marxuumadda Sheekh Xafsata iyo culimaa udiin kale oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin kasoo qaybgalka xafladan.
Raxiim, magaceyga waa Maane Xamsato Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Casir. Waxaan ka mid ahay duriyadda Sheekh Uweys Dheere, Sheekh Uweys Axmed Alqaadiri. Maanta waxaa farxad noo ah anagoo badan jameecadoo dhan buuxaan in ay tahay ziyaaradii hooy Maane Xamse Sheekh Uweys Dheere ee tahay furitaankii maanta mowlaceeda. Aad ayaanu u faraxsannahay, waxaana jecelnahay intii kasoo qayb gashanay ayagana in la weydiiyo Farxad iyo reereynaan kulligeen u joognaa.
Ama mawlaca maanaa Xamsata Sheekh Ubeys Bani Axmed Alqaadiriye, maadaama oo 22 sano burbur lagu jiray, dib u habeen oo lagu sameeyey darteeda, waxaa ku kulmeen mashaa'ikh badan, Sheekh Algeldarshe, Ashraaf, Reer Sheekh Ubeys, madaxda dariiqooyinka Axmediya, Rufaaciya, Saalixiya, Zayliciya, wax dariiqa oo maqan ma jirto. Kulli ahlullaahi dhammaanteedii ayaa meesha kulantay. Waxaan Ilaahay u baryanaa dadka qabanqaabadan iska lahay inuu ajar iyo xasanaad Ilaahay ku siiyo, adduunyada sharteeda Ilaahay mootiyo, aakhirana Ilaahay Nabi Maxamed shafaacadiisa inuu Ilaahay geliyo.
Awliyada waa kuwa iimaan kaamila laga helay, Rabbina ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Bishaare ayay leeyihiin adduunyo iyo aakhiro. Ilaahay kelimaadkiisana qof bedeli karta ma laha. Haddaba dadkaas awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay ayaa Ilaahay wuxuuna amrayaa macooda inaan ahaano bilmaxabba, jacayl iyo la socod iyo maaragtay ducadan oo aan ka qaadanno iyo raadkoodan marno, sidaas inaan macooda ku noqonno. Maxaan ka helaynaa marka oo faa'iida ah? Ilaahay baa Qur'aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu noo sheegay dad awliye Ilaahaya oo asxaabulkahfi la yidhahdo inay jireen ayuu Ilaahay noogu sheegay Qur'aanka. Weliba suurad Qur'aankeenna ka mid a ayuu Ilaahay ku magacaabay dadkaas, Suuratulkahfi la yidhaahdo. Dadkaas waxaa saaxiib la noqday oo maxabo laga helay oo jacayl laga helay oo ayaga raacay ey. Eyna waa la og yahay, waa xayawaan nijaaso ah oo annagu madhabu shaaficiyaan nahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Isbitaalka Bayhow ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayo waxqabadka isbitaalkaasi iyo weliba waxyaabaha isbitaalkaasi xilligan uu u baahan yahay. Waxaa halkaasi ka warbixiyey maamulaha isbitaalkaasi oo soo bandhigay baahida xilligan ka jirta isbitaalkaasi. Wariyaheena Abshir Mandela ayaa warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Kulan ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin kala gedisan, odayaasha dhaqanka, culmaa udiin, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada oo loogu tashanayay sidii kor loogu qaadi lahaa islamarkaana kaalmo loogu heli lahaa isbitalka Bayhaw oo ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Baydhabo. Kulankaas oo ka dhacay isbitalka Bayhaw ee magaalada Baydhabo. Isu-imaatinkan ka dhacay isbitalka Bayhaw ayaa waxaa ujeedada munaasabadda ka hadlay agaasimaha isbitalka Bayhaw Ibraahim Cabdiraxmaan, isagoona dadka u soo bandhigay waxqabadkii isbitalka iyo dhibaatooyinkii uu soo maray isbitalka.
Kilometer in ku badan lan qaado jirti ini wal allale walay oo isbitaalkan koy qayb la kamaaray oo ina lena oo yeena iniga balaante may kale lanaha, may kale fuliyahan cesarean sectionada oo kale, qaliimada oo balaanta, may kale qobadaha emergencies-ka oo kale yaa biyahana, general surgery ya kumada, markan intensive care unit xarumoga hadaa ana sheegayo, clinical rape management lena, survivor CMR lankasaw, psychosocial support lena. Dadkan CMR ka kadhihi ma in sameeyahayna psychosocial support in suubiyahayna, maskax dejin iyo maybo la talin iyo siiyahayna. May kale lenaha lab oo dhammaystiran, blood picture lena, shaybaar walban ku dhimanayna sidii lanka talagalay oo casriga ahay, modernka ahay ee lena oo soo iniska jar may buu ahaa microbial examination iyo may buu specimen iyo complete oo urine analyzer qaybo shaybaarka sida ka koobanahay, biochemistry gaada, urine analyzer gaada, wali shaybaarkaas koobanahay oo walban ku dhimanayna. May kale lanaha ultrasound iyo x-ray sida horey baan sheegay, iyo nursing midwifery, si shaqaale oo caafimaad oo yana midwifery eednan ka tababaran lena, training oo badan qabaan.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta isbitalka.
Haddii reer Baydhow aniin, haddii dadkan wala suubiyeen un walan ku qobad waayn, afkale ku reebanaday, maanaa walba ay ku qobaneen, laakiin afka ka dheerneen. Unma Ilaahayna tusay dad gacanta afkaba walka sheegi karo, gacantana walka sheegi karo. Marka maysiin sheegana walaalayaal, ini inta wal shalmiridan lahayn, dadna lanka ka dan lahayn, umud kale lanka dan lahayn, si kale wel oo macnaha humaa lanka dan lahayn, laakiin umuteen baa i boqol baahida qabta ini walanka qobaday ujeedadan ata.
Yani ma diyaar ma hayn inay uur gaado bilaanta xilligii uur gaado fadil kufsaday oo saas pregnancy kanagati oo hodhay unug lanfadaan iska dhal hataa way buahan wal oo maskantiya haane nagadaas qofkaas nafsadiis la badbaadiyo lan baahanya hoos daawadan hoo lasii ka hortaga nagadaas usuna haata. Marka may kalan qaaday oo yani story ahaan, sheeka ahaan, walyan hala kulungni camal een wayba jartay to ada gaar ahaan ada kii reebadaas raabkii reebadaas jarta dadka caadiga fadaayan, laakiin qof raabkii reebaday jara. Wayba jartay by area ini gawr laa ka kufsaday Oo madila kufsadiina oo ertay masantiya xoogaa nagatay la tabcaantay lijiritay maalin masquulba deero ay tay sariirta aruur iyo nagati. Bacdeen wayba anta lensheenay qaab oo in la daaweeyaan ah. Kabacda ana madi daawooyinka iyo fadaasi ku dareemay iyo lugtun walqarhe.
Ugu dambeyntii, dhammaan qaybihii kala gedisanaa ee ka soo qayb galay kulanka ayaa waxa ay ballan qaadeen in ay garab istaagi doonaan isbitaalka Bayhaw oo muddo hal sanay bar ah ka howlgelayay magaalada Baydhabo. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, magaalada Baydhabo.
Tartan qur-aan akhrisa ayaa waxaa lagu qabtay waddanka Holland, kuwaasi oo ay soo qabanqaabiyeen mashaa'ikhda ku dhaqan waddankaasi Holland, sida warbixinta warkaasi noogu soo diray wariyaheena Sayid Cali Caseyr.
Tartan qur-aan akhris ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Delft ee waddanka Holland, kaa oo ay soo qabanqaabeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Midnimo, ayagoo garab ka helaya ururka Zaab iyo shirkadda Alhijra Travel. Tartankan ayaa waxaa kasoo qayb galay guud ahaan jaaliyadda Soomaalida ee ku nool waddanka Netherland, waxaana goobjoog ahaa culamada Soomaalida ugu magaca dheer waddankan. Gabagabadii tartanka ayaa waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii ku guuleysatay qur-aan akhriska shanta jus. Waxaa la guddoonsiiyey koowaad Faadumo Cabdiwahaab oo ka imaaday magaalada Den Haag. Kaalinta labaad waxaa galay Musaahim Cumar oo asiguna ah magaalada Delft. Saddexaad isna waxaa galay Maxamed Abuubakar oo asiguna magaalada Delft ah. Dadkii goobta ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii maanta waa maalin farxadeed. Guddiga dabcan qabanqaabisay tartanka qur-aanka ilmaha loo sameynayey xubin baan ka ahaa. In badana dabcan waan kasoo shaqeeyeynay. Maanta waa arkaysaan dabcan cadadka ilmaha soo xaadir intay dhan yihiin. Taas qudheeda waalidiinta iyo guddidii ka shaqeynaysa runtii farxad xooli gelisay. Dadka badankiisa hadda waxay leeyihiin sanadkii maad naga dhaaftaan hal mar intaa ka dhigaysaan oo ka dhigtaan laba mar, saddex mar. Taasi marka waxay kutusinaysaa dabcan maanta sidii guul ugu dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa sanad kastana insha Allah inay suurto gasho, mar kastana magaalo lagu qabto haddii la hayraa, yani sanadkan Delft lagu qabto, marka soo socota Amsterdam, Rotterdam, sidaa usii socota ilaa ilmaheenuna ka faa'iidaystaan, dhiirigelina u noqoto haddii la hayraa.
ما شاء الله، بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Aad baan ugu faraxsannahay maanta haddaan nahay reer Dalaf mowduuca ka dhacay meesha tan aad iyo aad u qiimaha badan, runtii farxad gelinaya dhammaan ummadda islaamka ah, khaasatan magaalada Dalafti. Waxaan dareemaynaa reynreyn iyo farxad ku aadan munaasabadda Qur'aanka Kariimka ah iyo munaasabadda kale ee xigta ee nagu soo socota bisha Ramadaan. Marka runtii waxay tahay farxad aad iyo aad u weyn.
Wallahi alxamdulilah, maanta dareenkayga aad buu u fiican yahay, sababtoo alxamdulilah Ilahay ba subxana watacaala mahad iskale inuu meeshaana keenay si aan uga qayb galno musaabaqadii maanta ka dhacday magaaladan Delft. Maasha Allah, tabaaraka Allah, dhalinyaro yaroo qur-aanka xifdisan, run ahaantii aad iyo aad baan ugu ta'athurnay, aad iyo aad baan ugu farxnay. Hooyooyin soo dadaalay, aabooyin ilmihii keenay, kitaabka Ilaahay u tartamayay, run ahaantii wax lagu farxo, aad iyo aad baan u farxnay.
Bismi illaahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta waa maalin aada u farxad badan, Ilaahay baana mahad leh. Maanta waa markii ugu horreysay ee magaca Soomaaliyeed lagu qabto ardayda lagu qabto tartanka qur-aanka. Waa maalin aada u farxad badan, waana wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaana filayaa waxay noo tahay maalin farxad weyn, maadaama aanu ahaan jirnay Delft ay tahayna hormoodka magaalooyinka Netherland. Waa maalin aada u farxad badan. Waxaana ku guubaabinayaa in aan insha Allahu tacaala rajaynanaana in sanad walba, imika tan waa bilow, ay sanad walbana sanad ka dambeeya kasii weynaato ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Horta kow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sayd Cali, waa ku salaamay. Maasha Allah, maanta dareenkeyga aad iyo aad ayuu u fiican yahay, maasha Allah. Caruurtii tartanka aad iyo aad u socdaa, maasha Allah. Waa tartanka weli wuu socdaa, dareenkeyga aad iyo aad u fiican yahay, maasha Allah, wuuna kacsan yahay, maasha Allah.
Gabagabadii barnaamijka ayaan wax ka weydiinay sida u dhacay barnaamijkan guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Midnimo.
Maanta dhan bay soconaysaa. Subaxii aan bilaabnay 9-ka subaxnimo, 3 saac, ilaa waxay soconaysaa 8-da habeenimo, 2 saac. Munaasabadan waxaa oo ka qayb galayo caruur fara badan oo shan qeybood ayaa tartanka jiro. Qeybta ugu koowaad waxaa waaye qur-aanka 30-ka jus ayaa waxaa dhici karta in oo laga weydiiyo, ilaan qofka haddii uu xaafidul qur-aan yahay 30-ka jus waxaan rajeynaynaa inuu si fiican kor uga yaqaano. Su-aalooyin markaas ayaa ka dhalan karo oo 30-kaas jus, 20 jus, 10 jus, 5 jus iyo 1 jus, oo ulajeedadeeda ahayd waxaa waaye in oo caruurta Aan run ahaantii ku dhiirigelino in ay Qur-aanka Kariimka bartaan, waalidkana in munaasabadan aan tusino sida ayakana runtii xoogga saaraan caruurtooda siday u dhiirigelin lahaayeen.
Sidaal Casayr, Royal TV, Holland.
Warbixinta warka ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.